Dulmi iyo xiqdi iyo duudsiyo deris la caydheeyo, dembi lagu baraariyo, xaqoo lagu daciifoobo. Deegaanka waa lagu ogaa daaluntaa jire. Ha yeeshee dabayshii kal hore daranyadii xaaqday, daruuraha raxmaanka iyo nimcada degalka saamaysay, dacadtii iyo kadeedkii iyo shacbiga dakharadii gaaray, inuu daadku maydaan la rabay oon ku deersaday, bal inuu daadku maydaan la rabay oon ku diirsaday, bal dayaay dariiqii xumaabaa dib loo maray. Jaajuus durbaan cadowtinimo duhur cad soo qaata oo miskiinka dagan xaasidnimo kula dulmeeraysta, iyo koox ku dabafaysan oo miidhiyaha daadsan oo markuu dabinka ruux la helo wada damaashada, oo markhaati been ugu darto dhaara ugu deeqda, intaasoo iswada dooratiyo dowlad shilimaada, waa wixii daraad ina kharibeeyey dib noo dhigay. Bal dayaay wataa ina dul hogan doorkan halistii. Wanjalaada, dibindaabyada iyo duhur cad jaajuuska, ciwaanada la kala dooriye, dabinuqooqaalka, dembi aad idinku soo qortay ruux dusha saarka, canaasiir diyaarsiga, durbana dhaarku damaqsiinta, waa dariiqii lagu jabay kal hore oo dib loo maray. Bal dayaay filin aan daawanay dib u jilaayaan. Hogaamiyaha Soomaalida qolo ciddii dhaliishay wuxuu u yaqaanaa cadow, dhaliisha waxbay toosisaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaalidu hogaaminteeda caan waxay ku tahay saada uu kursiga usoo fadhiisto horta in xagxagasho lagu bilaabo. Hogaamintuna waxay caan ku tahay inay kala garan waayaan cidday hogaamiyaha u yihiin iyo cidda kale. Tusaale, hogaamiyaha Soomaaligu uu kama dhadhacsana ninka aan dooran inuu isagu xukumo, kama dhadhacsana ninkaan isaga dooranin. Tusaalehaan, doorashaa dhacday, kumaana codaynin, waadna soo baxday, hogaamiyaa tahay. Hogaamiya haddii tahay waa inaad taa aqoonsato, laakiin ma aqoonsana. Waxaan doonaya iyadana taa inay aqoonsadaan, nafteedana iyadana wax gaar ahoo Ilaahay uun ogyahay baan rabaa inay aqoonsato aan soo wado. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Adduunyadan hirkeedii kacay horey u guuraysa, ee dayaxa sare haybisay, guudka sare haaban, ee duulba duul kale halaag kula haliilayo, ee hujuun dagaal iyo dulmiga loo hubguranayo, ee mid waliba qoladii habnugul dara ku haynayo, een waxba ciddii laga elhele laga hambaynaynin, ummaddan hawoonaynin ee hoos u wada jeeda, ee waxaan habboonayn waqtigu kaga halaabayo, ee ujeeddadii loo halgamay hiigsan kari weyda, ee ka hela kursiga iyo xilkii laysku haysaystay, ee hogaamiyaha loo igmaday wada habaaraysa, ee hiifta maalmaba isagoon hawsha lagu dhowrin, ee aan hansara yeelanaya hoos isugu foofta, burbur iyo halaag inuu ku dhici, burbur iyo halaag inuu ku dhici oo hog lagu tuuri oo cadow hareeraha ka maray haray ayaa u sheega. Horjoogaha go'aansada xilkii heeryada qaada, goortii isaga looga hara laguna heenseeyo, horay kii u doortay midkaan foodka u hibaynin, labadaba hogaan inuu u yahay miduna hoosaynin, oo cadaalad ugu howlgalo oo xaqa u hirsho, inuu taa ku howlgalo hadduu heedha garan waayo, hal markii dhaliilaba hadduu gelin huruufayo. Hogaamiyaha Soomaaliyed qolo ciddii dhaliishay wuxuu u yaqaanaa cadow, dhaliisha waxbay toosisaa. Horey kii doortay midkaan foodka u hibaynin, labadaba hogaan inuu yahay miduna hoosaynin, oo cadaalad ugu howlgalo oo xaqa u hilsho, inuu taa ku howlgalo hadduu heedha garan waayo, hal markii dhaliilaba hadduu gelin huruufayo, ama uu haraatee midku hadal ka soo yeedho oo haba yaraatee dulqaad heerna laga waayo, inuu shacabka hadafkii ka lumin guul la heli doonin, isna uu habow iyo dhexgeli ceeb ka hari weyda oo weliba haadaan ka dhici haray ayaa u sheega. Kaasuna waxa weye waa hogaamiyihii. Inuu shacabka hadafkii ka lumin guulna heli doonin, isna uu habow iyo dhexgeli ceeb ka hari weyda oo weliba haadaan ka dhici haray ayaa u sheega. Xilal haatan kuwa doonaya ee wada haliilaya, midka hela xafiis ama wasiir ee wadaya hawshiisa, halkuu hadaf sariya dhowri lahaa heer dalkani gaadho, haddii uu kursiga uu fadhiyo hagi aqoon waayo oo hoy isagu leeyahay hoos hele ka soo qaado oo qabyaalad hoosiya ka dhigo heero midu gaara, ama daanka buuxsiyo hunguri haamaha u qaato, inuu hoos ka daadini xaqoos toos ku huri doono, hantiduu dhacayna uu Allah la hor imaan doono, halkaasina xisaab weyn ka dhici hare ayaa u sheega. Naftaydani huqdiyo ciilku dilay ee harsani weyday, ee hoos u oydeen hurdaba ladin habeen oo dhan, ee heerka Soomaali mari hurisay laabteeda, iyadana halkuu Eebbe qoray lama huraankeeda inaan taa hareer laga marin hare ayaa u sheega. Intaas waxaa bar inuu egyahay gabaygii koowaad een kula hadlayay dadka Soomaaliyeed hogaamintooda. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.